رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي عزولاتي meel weliba adduunka ka joogtaan, salaan qaali ah baa hawada inii soo marinaya. Kusoo dhawaada channelkeena insha Allah, Marwa Star Cooking. Maanta waxaa rabaa, maasha Allah, hadday lugaa sameysanaynaa lug ya lugtaan dhan Marwaa cuni rabto. Wax ka dhaha maanta adinka waa inala dheelayaa, waa iska kaftamayaa. Aniga hilib saas ma u jeclib, Ilaahay amarkiis. Marka maanta waxaa sameysanaynaa lug iyo bariis, hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho, aana inaba caadi ahayn. Waxaan ku dhahay lugtaan macaankeeda ka sheekeyn doontaan haddaad dariiqadan aa u sameyneen aa u sameyso. Oo weliba maxaa la dhahaa, waxay u yara dhowdahay dariiqada oo mandiga, mandi laxamka ee u yara dhowdahay. Inaba caadi maahanaan ku dhahay. Lugtaana haysta ani lugta hadda aa isticmaalayo lug oo waxaa ah waaye oo dhayle ah oo maxaa la dhahaa, ari isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa, maxaa kii kaleeta ii sheeg, wana isticmaali kartaa ama ari isticmaali kartaa, idaanka wada, sorry, idaa isticmaali kartaa, ari isticmaali kartaa. Marka ani hadda kaa isticmaalayo waxaa waaye ari waaye. Maasha Allah, waxaa ku dhahay wuuna yaryahay, waa ari yar. Ariga markuu yaryahay maxaa la dhahaa, dhayle in la dhahaa umaleynaya. Dhaylo waaye, waqti badan ma qaadanayso. Maxaa la dhahaa, tijaabiya dariiqadan, aada uga helaysaan, maasha Allah, iga soo duceyn doontaan. Iyo alaabii waxaa haysanaa inta briiska aa ku darsan lahayn: basal oo laba xabaa haystaa, bisbaasaa haystaa. Maxaa waa bisbaaska briiska aad u caraf ugu yeelaa. Briiska sameysanaynana dhadhanka waxaa rabnaa oo mandiga camal inuu noo qaato, saasaa marka bisbaas aa ugu daray. Haddaada rabin waa iska dayn kartaa. Bisbaaska wuu waaweyn yahay inaa isdhahdaana laga yaabaa, cuntada kuleel ma noqonayso, ma noqonayso kuleel. Keliya waxaa uga baahannahay carafta waayo. Ma jarjaraayo, waan soo dhaqay, maanan soo goynin, waa sidiisi. Waxaan ka qaadanaynaa carafta cuntada, carafa caadi ahayn oo maraqyada iyo briiska siiyaa. Tijaabiya. Inta waxaa ku haystaa toon iyo xawaajiga oo dhuudhuubka ee qamuunka isku soo tumay. Xaggaas waxaa ku haystaa dhegayare oo afar xaba camal ah ama shan xabo, hayl, xawaajiga oo briiska lagu daro, kharfo ama qarfe waxaa u taqaanaba, iyo waxaa haystaa yansuna haystaa ama star anise, star anise ama yansun waxaa u taqaana. Xaggan waxaa ku haystaa limona haystaa oo mujafafka ah, lumi iswad waaye oo mujafafka ah. Maasha Allah, bariiska waxaa ku dhahay carafay siisaa, maraqyada waxay siisaa caraf ah inaba caadi ahayn, aada uga heleysaan. Waxaa kaloo haystaa, intaas waa bariiska ya. Waxaan haystaa goji berries haystaa. Waxaa kaloo xaggan ku haystaa zabiibaa haystaa. Lugtan oo marka oo hilibka waxaan sameeyey, ii sheegay, fridgeka waxay iigu jirta taqriiban 12 saacadood ee fridgeka ku jirtay. Milixaa mariyey markaa fridgeka gelinayay iyo filfil, wax kale ma aanan marinin. Marka waxaa sameynaya milix iyo filfil aa marinaysaa. Marka time aa dhiganaysaa, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 4 saac, 2 saac xataa way kugu filantahay, si yacni filfisha iyo milixda aa marina, cusbada ay gudaha hoos ay ugu gasho. Waayo maanta xawaajiyaal ma isticmaalayo, wax oo xawaaji ah totally ma marinayay. Milix iyo waxaa mariyay filfil, waxaas ka madmadoow waa filfishi iyo cusbaan marinay. Marka intaa jeceshahay time adi time c 5 saac, 6 saac, 2 saacadood. 2 saacadood ka yar ma fiicno, ilaa ka badanaa okay eh. Gudahay u galaysaa hilibkan, waxay sameynaysaa si inuu dhaqso kuugu karo. Inaa isdhahdaana laga yaabaa way xawaajiyaal aad u isticmaaleen. Maanta xawaaji ma rabi, hilibkayga waxaa rabaa laxamkan inuu u dhadhamo sida mandiga oo kaleete. Dariiqadan aada u jeclahay, waa iniin soo gelinayaa. Dariiqooyin kaloo badan way jirtaa oo lugta loo sameeyo oo la isticmaalayo igliil jabilka ama rosemariga, toonta, xawaajiyaal badan, khudaaro. Waan soo wadaa, taas kama hordhaceen insha Allah. Intana waxaan kusoo qastay zacfaraan midka oo yelowga ah iyo wax yar oo liin dhanaan ah iyo saliid. Marka waxaa sameyneynaa alaabtaana marmarineynaa. Waxaa kaleeto biyo iigu qasan briis. Briiska meeqaa isticmaaleysaa, Marwa? Waxaa isticmaalayaa aniga saddex koob, koobka shaaha lagu cabo. Marka adi waxaa inta kugu filan aa isticmaaleysaa, soo maaha? Marka hadda waxaa sameyneynaa alaabtaana waxaa marmarineynaa zacfaraanka iyo liinta iyo saliidda iyo biyihii aan isku soo qasay hilibka. Marka ila socda, xabiibaati. Waxaa soo qaatay brush, gacantaada isticmaali kartaa xataa, saasaa u marmarinaysaa.
Xabiibaatii, waa wada mariyey sidaa ujeedaan, hilibka saas kusoo baxay, maasha Allah. Marka waxaa sameysan, waxaan soo qaaday sixniga ovenka ku gelin lahaa. Biyo kuma dareeno, waxba kuma karineena, maxaa la dhahaa, biyo kuma soo karinin. Alaabtan waxaan ku dhahay, maasha Allah, mandile iga dheh, mandi caadi maahanaa ku dhahay, aada uga heli doontaan. Waxaa isticmaalayaa, aan u baahannahay, ii sheega maxay ahayde, labadan gastiirkan ama aluminium foil waxaa u taqaana, iyo kan maxaa la dhahaa baking paperka, warqadda oo ovenka loo isticmaalo oo sixniga laga hoos bariyo. Waayo kan toos ma u saari karna hilibka, ma fiicna badanaa, waxaa la dhahaa waxyaabaha aa laga qaadaa, Allahu aclam. Soo marka kana iska xijineynaa. Tan se u taalaa waaye, tan waa tanaa warqadda oo paperka waaye. Marka waxaa sameyneynaa, bismillaah, hilibkiyaa soo qaadeynaa. Yani waa kuwa maxay ahayd, waa ku duuduubeynaa. Ayada dhan hadda waa ujeedaan, waan duuduubnay. Hadhow amay ku dhegtaa, kuma dhegeyso insha Allah, waayo waaba loogu talagalay. Waxaa kaloo sameyneynaa marka aluminium foilki aan sidoo kaleeto ku duuduubeynaa. Waa taasaa. Marka saasaa usoo duuduuba, waa ujeedaan, meel kama banaano, saasaa la rabaa. Hilibkan waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karaayo wallaahi, maasha Allah. Maanta dhaa kusoo celcelinaya, macaantaa ogaay. Mandi dambe banaan ma kasoo iibinaysid insha Allah, makhaayad uma tegaysid. Marka ovenkaa gelinaya. Ani xoolaha aan isticmaalayo way yar tahay, baby waaye, dhayla la dhahaa Soomaali, neef yar waaye. Soo marka ani hadda waxay igu karaysaa 1 saac iyo 20 daqiiq ilaa 1 saac iyo 30 insha Allah ee igu karaysaa. Ovenkana maxaa la dhahaa 200 aan geenaya hadduu Ilaah yirahdo. Tartiibtiisa, dab oo dheer ha u geenin. Marka xoolaha aa maxaa la dhahaa isticmaalaysid ay ku xiran tahay. Marka ani xoolo yar soo gato, 1 saac, 1 saac maxaa la dhahaa iyo 30, 1 saac iyo 20, marmara xataa 1 saac uu ku karaayaa. Hadduu neefka weyn yahana marka waxaa laga yaabaa 2 saac, 2 saac iyo bar iyo ka badan inay kuu qaadato. Marka ovenkaa gelinaynaa, maasha Allah. Markuu noo soo karo aa isku soo laabanaynaa. Maxaa la dhahaa, bariiskeena dabka haddana saaranaynaa. Marka biyo maa lagu shubaa, wax maa lagu shubaa inaa isdhahdaana laga yaaba, iga raalli ahaada. Maya, saas uu yahay mujeedaa, uu ovenka ku aad uu maxay ahayd ku aadayaa, asagaa huuraya asaga dhan. Waxaan ku dhahay waa isla arkeenaa, asaa kala daadaadanaya insha Allah. Kheyri baraka. Saa ujeedaanba distiyaa dabka soo saaranay, distiga saliidaa ku shubay. Waxaa ku darsanaynaa basashi, maxay ahayde. Marka waa walaaqeynaa insha Allah ilaa maxay ahayde basasha ay noo soo yara gaduudato, maasha Allah. Basasha hadda way inoo soo yara gaduudatay sidaa ujeedaan, way soo yara dhidhimatay. Yacni waxaa ku dareynaa marka xawaajiyadii hore aynu igu soo sheegayay, maasha Allah. Waxaa xawaaji haysato insha Allah isticmaali karta. Ani hadda xawaajiyo iyo heyl iyo dhegayare iyo muxuu ahaa qarfe iyo toon iyo isheeg star anise iyo maxay ahayde liinta oo madowda ah, maasha Allah. Liintan bariiska iyo maraqyada aaday u carfisaa, caadi ma ahan. Waxaa haysata insha Allah isticmaal. Fa marka waxaa sameyneynaa, waa isku walaaqeynaa si alaabteena dhan dhadhankii ay isugu qaadato, basashii iyo xawaajiyadii wixii dhan maxay ahayde ee isku dhex galaan. Haddana waxaa ku dareynaa briiskii. Briiska marka qiyaasta insha Allah intaa jeceshahay ama reerkaaga uu ka kooban yahay aa isticmaaleysaa. Bariiskaasna waxaa sameyneynaa marka sida ujeedaan xabiibaati, waa walaaqeynaa insha Allah si fiican. Waa inaa walaaqdaa oo maxay ahayde wixii dhan yacni aa isku gaargaarsiisaa. Marka waxaa sameyneynaa bariiska markaa saa u walaaqda, waxaa fiican dabka intaa u gaabiso, aad daboosho, waxyar uu kusoo yaro huuro. Hadhow yacni waxaa dhacaysa bariiska wuxuu kuna noqonayaa maxay ahayde furfur dhaadheer qurux, maasha Allah. Bariis isku dhedhegan ma noqonayo. Marka hadda waa ujeedaan uu iisoo yaro huuray. Marka waan walaaqeynaa si asaga dhan uu isku gaargaaro. Ujeedaan asaga dhan wuu kala daadaadanayaa.
Marka biyo oo maxay ahayde aan katalka kusoo kulileeyay aan hadda ku daraaya. Laazim waaye marka aa bariiska biyeynaysa, sidaa wada garanaysaanba, in biyaha ay kuu kulul yihiin. Yacni biyahana lagama badiyo, insha Allah, qiyaasaa la rabaa. Hadduu kugu yaraado gadaalaa kaga darsan kartaa, laakiin hadduu kugu bato waa dhib, bariiskaa kaa halaabaya, soo maaha? Marka sidaa ujeedaanba ani waxaa isticmaalayaa milix ama cusbaa ku darsanaya. Ani maraq digaag ma isticmaali, ma jecli maraq digaag. Marka haddaa adi jeceshaha waa isticmaali kartaa, laakiin caafimaadka uma fiicna, soo maaha? Marka milixaa ku daray. Haddana waxaa sameyneynaa, insha Allah, dabooleynaa. Markuu inoo karo aa maxay ahayd isku soo laabaneynaa. Waxaan ku darayaa, sorry, waxaan ka ilaaway basbaasiyadii. Basbaasaa ku dareynaa. Basbaaska keliya wuxuu isiinayaa cuntada carafuu siiyaa, subxaan Allah, aanan caadi aanan ahayn. Tijaabiye insha Allah. Bariiskeena hadda saa ujeedaan diyaar waa, uu soo karay, maasha Allah. Waxaa sameynayaa marka in maxay ahayde aan ka qaad qaado basashii iyo basbaasiyada iyo adi heylkii, dhegiyarihii iyo qarfihii, waxaa dhan inaa ka saaro, waayo markii la cunayo dadka afka u galaa, soo maaha? Waa dhibaato. Soo marka waa inaa waxa dhan aan maxay ahayde sameynaa, inaa ka aruurinaa. Maasha Allah, bariiska waxaa ina iri lagama sheekeyn karaayo, caraf asaga dhan furfur yaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay ha inoo barakeeyo. Inta aanan haysan Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo xoolo xalaal ah, hana usii barakeeyo. Waa ujeedaan bariiskeeni, maasha Allah, suu yahay quruxdiisa. Waxaa sameynayaa marka waxaa ku darayaa, ii sheege, color ama sacfaraana isticmaali kartaa ama food color isticmaali kartaa. Ani hadda waxaan isticmaalayaa food colorka oo yellowga ah, insha Allah, oo oranjiga ah, insha Allah. Marka waxaa sameynayaa oo kaleeto waxaa ku darayaa sabiib iyo waxaa kaleeto haystaa goji berries. Waxaa jeceshaa insha Allah ku darsan kartaa, haddaa rabto iska dhaafi kartaa, laakiin sabiibka maasha Allah cuntada macaan u siiyaa, soo maaha? Iyo goji berrieskaba bariiska. Hilibkeenina waa kana, maasha Allah, wuu kasoo baxa ovenka, lagama sheekeyn karaayo kudhe, aada maxeedi u kulul yahay. Marka waxaa isku dayayaa inaa aluminium foilka ah ka qaado. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa macaanta, waxaa ina iri wax laga hadli karaa ma. Insha Allah tijaabiya dariiqadan, hadduu Ilaahay yiraahdo aad baa uga heleysaan insha Allah. Marka waxaa sameyneynaa aluminiumka ka feedeynaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Waxaa kale hoosena warqadii waaye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa hilibkeeni waa kaasa, maasha Allah, su u karay. Arag, biyo kumaanan karin, arag su u kala daadanaya asaga dhan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaah noo barakee, inta aanan haysan Ilaah si. Marka hadda waxaa sameynayaa, aada u bisil yahay, soo ujeedaan, biyo kuma aanan darin, maasha Allah. Caraaf hadda waxaa iri dhadhanka lagama sheekeyn kareynin xaqiiqatan. Marka hadda waxaa dusha ka marinayaa waa waxay tahay zacfaraan iyo wax yar oo saliid ah iyo in yaroo maxaa la dhahaaye oo milix ah. Marka kalaru isiinayaa oo aanan caadi ahayn. Dabkan ku yara celinaya, marka koraa uga shidayaa si inoogu soo gaduudato. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa lugteeni hilibka ahayd, saasay kasoo baxda quruxda badan leh. Bariiskiina waa kaasaa. Waxaa kaloo taa u sameysanay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, salad. Xaga waxaa kaleeto inoogu jira bisbaas, lagama sheekeyn karaayo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaa inoo barakee, inta aanan haysanin si. Waa ujeedaan si u kala daadaadanaya, xaqiiqatan lagama sheekeyn karaayo macaanta. Xabiibaati, haddii aad ka heshaan insha Allah waxaan iniga codsanayaa like-na noo sameysaan, asxaabtiina aa usii share gareysaan. Wixii talo iyo tusaale maxay dhanka commentiga. Haddaa nagu cusub tahay, please inagu soo biir, subscribe ka taabo, gambaleelkana raaci si markaa wax soo geliya ay kugu soo dhacaan si toos ah. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, axbaab galbi.